فآل المصطفى أكرم بآله. ميامين عمالقة عظام بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال. رفيع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. سلمان الفارسي saxaabiga xalqadeennan 27aad aynu ku qaadanaynaa waa saxaabiga loo yaqaano Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu. Saxaabiga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kelmad uu yidhi ayaa jira oo isaga ammaantiisa ah. Wuxuu nebigu yidhi: low kaana aliimaanu bihuraya latanaawalahu rijaalu min haaulaa. Iimaanka haddii xidigaha ururka laga soo laalaadin lahaa, waxaa gaadhi lahaa oo gacmahooga ula tegi lahaa ragu ninkani ka mid yahay ama kuwan ka mida, buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa Salmaan Al-Faarisi iyo raggii lamidka ahaa. Haddii iimaanka iyo islaamnimada ururka xidigaha lagu soo xidhi lahaa, rag baa gacmahooga ula tegi lahaa oo halkaa kusoo gaadhi lahaa. Low kaana aliimaanu, iimaanku hadduu yahay bihuraya, xidigaha ururka la yidhaah mid ku xidhan, latanaawalahu, waxaa halkaa ku gaadhi lahaa rijaalun rag oo min haaulaa'i kuwan ka mida. Qaalahaa, waxaa kelmaddaa yidhi alrasuulu sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana waadica, nebigu wuxuu gacanta yadahu, gacantiisa wuxuu sidaa u duldhigay markuu kelmadda sheegayey calaa Salmaan. Saxaabigan Salmaan intuu rasuulku gacanta sidaa u duldhigay ayuu yidhi: iimaanka haddii xidigaha ururka laga soo laalaadin lahaa, ragu nin kuwan ka mida ayaa gaadhi lahaa oo halkaa ugu tegi lahaa. Salmaan Al-Faarisi wuxuu leeyahay qiso aad iyo aad ula yaab badan. Ninkani xaqiiqada iyo iimaanka ayuu daba cararayey. Ninkani wuxuu baxhi iyo baadhid ku samaynayey xaqiiqada iyo caqiidada saxda ah ayuu baadhayey. Waxaa dhacay, bal isagaa inooga warramiye, ninkan wuxuu yidhi: waxaan ahaa inan yar oo dhallin yar ah oo welibana Farisiya, waa Eeraani. Waxaan ka soo jeeday gobolka Asbahaan la yidhaah ayaan ka soo jeeday. Welibana waxaan ku dhashay, buu yidhi, qaryo yaroo la yidhaah Jayaan ayaan ku dhashay. Aabbahayna wuxuu ahaa, buu yidhi, tuulada yar ninka maamula ee haysta ayuu ahaa, buu yidhi. Aabbahay wuxuu ahaa tuulada dadka degan ninka ugu maalka badan, ninka ugu guriga wanaagsanna wuu ahaa, buu yidhi. Aabbahay Ilaahay baa i jeclaysiiyey, buu yidhi. Wuxuu ii jeclaa weligii inuuna si uuna aabba ilmihiisa u jeclaan ayuu aabbahay ii jeclaa ilaa maalintaan dhashay laga soo bilaabo, buu yidhi. Waxaa dhacay heerkii aabbahay jacaylka uu ka gaadhay aniga uu ii qabo, wuu ii baqi jiray, buu yidhi, markaan dibadda ugu baxo. Haddaan gurigaba ka baxo wuu ii baqi jiray, buu yidhi. Heer buu gaadhay markii dambe uu lugta iga xidho oo guriga aan ku xidhnaada anigoo nin weyne, buu yidhi. Kiioo aabbahay ii baqaya ayuu guriga lugta igaga xidhi jiray. Halkaa ayaan lugta kaga xidhnaan jiray oo guriga ayaan ku jiri jiray, buu yidhi, ama aan joogi jiray. Sidaa anigoo ah ayuu maalin maalmaha ka mida aabbahay ayaa xabaasay, arrin baa xabaasay. Meheradii uu lahaa ayuu ka mashquulay. Aniga ayuu ii yimid, markaasuu igu yidhi: aabbo, waad i aragtaa maanta hawsha i haysata, waad aragtaa iyo sidaan mashquulka u ahay, orodoo meheradii tag, buu yidhi, adigu meheradii. Waayahay baan ku jaanis bayba ii noqotayba, buu yidhi, meheradii. Waxaa anigoo meheradda ku soo socda ayaan soo maray, buu yidhi. Diinta majuusadana aqoon badan buu u lahaa oo heer buu ka gaadhay qolada dabka shida uu inankani noqdo, kuwa dabka shida ee looga dambeeyo oo dhan ayuu noqday. Isagaaba maamuli jirayba Meelahan ay leeyihiin waxbaanu ku caabudnaa, isagaa dabka ka shidi jiray. Waxa dhacay markuu aabbahay yidhi buu yidhi meheradii tag oo adigu bal iga soo orodoo halkii tag, ayaan haya ku idhi buu yidhi. Waa odaygiibuu ku yidhi haya aabba anigaa tegaye iska joog baan ku idhi buu yidhi. Waxaan soo maray buu yidhi anoo soo socda meel kaniisad ah oo nasaaradu ay ku cibaadaysanayso ayaan soo maray buu yidhi. Aabbahayna siduu guriga iigu xidhxidhay lama socdo buu yidhi. Diinahan dadku ay kala rumaysan yihiin, ay kala aaminsan yihiin, hadday tahay majuusiyada, hadday tahay nasaarada, waxyaabahan ay kala aaminsan yihiin oo dhan waxba kama ogi buu yidhi. Oo nin la socdo oo og anigu ma ihi buu yidhi. Wuxuu tilmaamayaa markaa qolo nasaaro ah ayaan soo maray buu yidhi oo meel ku cibaadaysanaysa. Waxaan la yaabay buu yidhi nimankii sidii ay u cibaadaysanayeen. Waxaan ogaaday buu yidhi haddaanu nahay majuusada inay naga duwan yihiin, sidii aanu u cibaadaysanaynay si ka duwan inay u cibaadaysanayaan ayaan arkay buu yidhi. Waabanu soo galayba buu yidhi, waan eegay salaadoodii baan eegay, waxaan iska jeclaaday buu yidhi sidan ay u cibaadaysanayaan iyo diintoodan inaan galo ayaan jeclaystay buu yidhi. Waxaan naftayda ku yidhi buu yidhi wallaahi haadaa khayrun min aladii naxnu calayh. War diintii hore aanu haysanay tanaa ka khayr badan baan is yidhi buu yidhi. Kama tegin ilaa intay cadceeddu ka dhacaysay, kaniisadii ay ku cibaadaysanayeen baan sidii ugula jiray buu yidhi. Gabalkii markuu dhacay anigoon meheradii aabbahay maanta igu halleeyey aan tegin ayaan gurigii ku soo noqday buu yidhi. Gurigii markaan ku soo noqday ayuu aabbahay iga waraystay buu yidhi, ka warran maanta xaggeed ka dhacday buu yidhi buu yidhi. Markaasaan dee waxba ma qarin karo buu yidhi. Markaasaan ku yidhi buu yidhi aabbahay, aabba anigoo meheradda ku soo socda ayaa niman halkaa jooga sidaa u arkay. Waxaan soo maray iyagoo tukanaya kiniisadoodii, aad baan ula yaabay diintoodii, waanan jeclaystay, kama zuulin inaan iyaga la joogo ilaa intay cadceeddu ka dhacaysay baan ku yidhi buu yidhi. Aabbahay argagax baa ku dhacay buu yidhi, argagax wuu naxay, meel Ilaahay og yahay buu odaygii ka naxay buu yidhi. Wuxuu mooday buu yidhi inaan majuusadii ka baxayo oo nasaarada aan gelayo ayuu mooday. Markaasuu hoosii la hadlay buu yidhi odaygii, ey bunaya, waa kelime ay ka muuqato ludfi iyo raxmad iyo taladuf uu ka muuqdo. Ey bunaya, laysa fii dalika diin khayr, diintaa nasaaradu khayrba male buu igu yidhi bui, khayrba ma ag yaallo. Diinuka wa diinu aabaa'ika khayrun lak minhu, diintaada iyo diintii aabbayaasha oo majuusada ah ayaa nasaarada diintoodan kaaga khayr badan, iska ilowba odaygii igu yidhi buu yidhi. Waxaan ku yidhi bu yidhi kalla wallaahi ina diinahum la khayrun min diinina. Isagu ninkani dee wuxuu ka gaadhay dadkii looga dambeeyey buu noqday, dabkaba ka shidayey meesha, wuu garanayaa majuusada iyo waxay tahay oo dhan, isagaa looga dambeeya. Waxaan ku idhi bu yidhi kalla aabba ka daa baan idhi buu yidhi, wallaahi ina diinahum la khayrun min diinina, diintoodaa inaga fiican oo diinteenna ka fiican. Aabbahay baa ka baqay buu yidhi ereyadaa aan lahaa, wuxuuna fishay buu yidhi inaan diintii majuusada ka baxayo. Wuxuu igu xidhxidhay buu yidhi guriga, bartaa lugaha ayuu iga wada xidhay buu yidhi. Gurigun baan ku dhex jiraa, dhinacna ugama baxo guriga. Jaanis ayaa la ii siiyey mar, markaasaan u diray buu yidhi nasaaradii anigoo ku leh war markuu safar horta waxaan ku yidhi buu yidhi diintiinnan halkee asal u ah, nasaarada halkee asal u ah? Waxay igu yidhaahdeen buu yidhi Shaam. Waxaan ku yidhi buu yidhi safar Shaam ku socdaa markuu yimaado ila soo socodsiiya. Haye bay yidhaahdeenoo safar baa yimid Shaam ku socda. Cid bay ii soo direenoo waan ogaaday buu yidhi safar Shaam tegayaa inay jiraan. Xadhiggii iyo silsiladihii baan xeeladaystayoo si uun baan iskaga furay. Silsiladihii markaan iska furay baa anoo dhuundhuumanaya ayaan safarkii soo raacay buu yidhi. Safarkii markaan soo raacay een Shaam nimid ayaan ku idhi war ninka idinku aqoonta badan diinta nasaarada ii tilmaama baan idhi buu yidhi. Nin usqufa bay ii tilmaameen buu yidhi, kaniisadda kii haystay bay ii tilmaameen buu yidhi, usquf bay ii tilmaameen. Ninkii baanu imid buu yidhi. Waxaan ku idhi buu yidhi war waxaan jecelahay diinta nasaarada inaan soo galo, inaan ku laazimo oon kuu khidmeeyana waan doonayaa, inaan kaa barto ayaan rabaa nasaarada iyo waxa ay tahay oon kula tukado. Soo gal buu igu yidhi oo waanu soo galay oo waxaan gudagelay buu yidhi inaan u adeego, isagii baan u khidmeeyey, waxna waan ka baranayaa buu yidhi. Isla markiiba waxaan ogaaday buu yidhi ninkan kaniisadda haysta ee nasaarada wadaadkoogiihi inuu yahay wadaad khaa'ina ayaan ogaaday buu yidhi. Khaa'in inuu yahay ayaan ogaaday buu yidhi. Waxaan ku ogaaday dadka sadaqadu amraa, waxna ha lala baxo ayuu yidhaahdaa, wanaagoo dhan buu dadka u sheega, isna ma sameeyo buu yidhi. Sadaqa lama baxo, ta ay la baxayaanna meel halkan unbuu ku urursadaa buu yidhi, meel yaroo halkan unbuu ku ritaa buu yidhi. 7 jalxadood oo wada dahaba ayuu samaystay buu yidhi, 7 oo wixii meesha sadaqada loo keenayo dadka baahana la siiya lalahaa unbuu urursanayo, meel yaroo halkan unbuu ku tuulanayay buu yidhi. Waxaan ogaaday buu yidhi runta ha la sheego buu dadka ku yidhaahdaa, isagaana beenaalaha namber 1 ah buu ku leeyahay.
Wuxuu leeyahy dadka daacad hala noqdo ayuu yidhaahdaa, isagaana khayaanada number one qaaday buu yidhi. Waxaan ogaaday buu yidhi ninkani nin xun inuu yahay. Aad baan u nacay buu yidhi ninkii. Anigoo aad u nacay ayuu ninkii geeriyooday buu yidhi. Ninkii markuu geeriyooday ayaa la yidhi hala aaso. Dadkii aasayey baan ku yidhi, horyaadee, ninkan wadaadka aad moodaysiin ma ahayn nin wanaagsan, khaa'in buu ahaa. Maxaad ku tidhi bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi wanaagguu idin feli jiray isna ma samayn jirin. Sadaqada aad la baxdeen oo dhanna mid qura uu miskiin siiyey ma jirte, waata halkaa tuulan baan ku yidhi. Natus bay yidhaahdeen. 7 jalxadood oo halkan dhaansan un bay arkeen buu wada dahab iyo nimco ah. Iskaba daa inay aasaanoo halkii waa la deldelay, lama aasina, bartii baa lagu deldelayoo dadkii aasi lahaa baa deldelay buu yidhi. Nin baa loo soo magacaabay kaniisadii Nasraaniya. Ninkaasi waa nin daacada buu yidhi, aad u wanaagsan buu ahaa buu yidhi. Waxaan u jeclaaday buu yidhi inaan cid kale, si aan cid kale loo jeclaan baan u jeclaaday buu yidhi. Wuxuu iila telin jiray buu yidhi, si aad u wanaagsan buu iila telin jiray buu yidhi. Wuxuu ahaa dhinac alla dhinaca aad eegtaba isagaa number waaxid, raqam waaxid ayuu ahaa buu yidhi, dhinac alla dhinaca aad eegtaba. Ninkii ayay geeridii ku timid. Markuu sakaraadku qabtay ayaan ku idhi buu yidhi, war waad aragtaa waxa ku hayaa waa mawdkii, anna waad i aragtaa nin xaqiiqo raadinaya ayaan ahay, yaad igula telin lahayd baan ku idhi buu yidhi inaan u tago adiga dabadaa. Wuxuu ii dardaarmay nin ayuu ii dardaarmay. Wuxuu igu yidhi diintan aan haysanno oo kale waxa haysta hal nina ayaan ogahay buu yidhi. Ninkaasina Muusil buu joogaa, magaalada Ciraaq ku taalee Muusil. Ninkaasi taxriif ma samaynin, tabdiilna ma samaynin. Orod ninkaa u tag buu igu yidhi, ayuu igu yidhi buu yidhi ninkaa u tag. Ninkii ayaan u tegey buu yidhi, taxriif iyo tabdiil toona ninkaasina ma samaynin. Ninkii markaan waxoogaa la joogay ayaan uga warramay buu yidhi in la ii soo dardaarmay, ninkii hebel hebel uu ii soo dardaarmay, uu igu yidhi ninkaasaa si saxa diintiisa u haysta. Ninkiina wuu ii soo dhoweeyey buu yidhi, si aada ayuu ii soo dhoweeyey buu yidhi, aad waxna wuu i baray buu yidhi. Markuu sakaraadku qabtay ayaan ku idhi buu yidhi, warniyahow, laqad jaa'aka min amri illaahi maa taraa wa anta taclamu min amri maa taclam, fa ilaa man tuusii bihi. War waad aragtaa waxa adiga kugu dhacay iyo sidaan anigu xaqiiqada u raadinayey, ayaad haddana ii dardaarmi doontaa inaan ayo u tago ayaad igula talinaysaa. Waman ta'murunii bilixaaqi bihi, yaad i leedahay haleel oo u tag. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, ay bunaya, wallaahi ma aclamu ana rajulan calaa mili ma kuna calayhi ilaa rajulan binasiibiin. Ma garanayo buu yidhi diintan aan haysanno oo kale nin haysta ilaa nin meesha Nasiibiin la yidhaahdo jooga mooyaane. Muusil iyo Shaam ayay u taallaa, ayay u dhaxaysaa. Muusil baa 6 maalmood qada ma cuna buu yidhi, garabka dabadiisana khatmi baa kaga yaalla iyo shaabad baa kaga taalla buu yidhi. Waa nebigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Markay geeridii ku timid ayaan u soo kacay xaggaa iyo Camuuriye ayaan u soo kacay buu yidhi. Waxaan helay buu yidhi dad safara oo Carbeed oo sii noqonaya. Markaasaan idhi buu yidhi, war haddaad i qaadiin oon idin raaco oo meelaha Carabtu degto aan idiin raaco, adhigan iyo lodaba waan idin siini. Waa Salmaan Al-Faarisi saxaabigan. Haye bay i yidhaahdeenoo intay adhig iyo lodii iga qaateen ayaa Waadilqura markaan marayno, Waadilqura waa meel Maka iyo Madiine u dhaxaysa, Waadilqura markaan marayno ayay ikhaa'imeen buu yidhi nimankii. Addoon bayba iga dhigeenoo Yuhuudi bay iga iibiyeen, nin Yuhuudiya ayay iga iibiyeen buu yidhi. Yuhuudigani Madiinu usii dhow yahay, Madiino halkii nebigu usoo hijroonayey ayuu usii dhow yahay. Madiine markay ninkii Yuhuudiga ahaa iga iibiyeen ayuu ninkii ikaxaystay buu yidhi. Waa hadda addoonsi baan galay buu yidhi, waa lay addoonsanayaa buu yidhi. Hadda waxaan uga shaqaynayey buu yidhi timir, anigoo timirtii uga shaqeeya, ilay Nebi Maxamed waa la soo diray oo Maka ayuu dacwaddii ka wadaa, laakiin anigu waxba ma ogiyo, bulshada waan ka go'anahay, nin addoona ayaan ahay buu yidhi oo la addoonsanayo. Anigoo geed timira dusha ka saaran, sayidkaygiina uu hoosta joogo, uu hoos fadhiyo, ayaa nin kaloo Yuhuudiya oo ilmaadeer ay yihiin ayaa u yimid buu yidhi. Ninkii baa ku yidhi, qaatala Allaahu Bani Qayla, waa Aws iyo Khasraj baa Bani Qayla ay odhan jireen. Ilaahay ha laayo buu yidhi, oo Ilaahay ha lacnado nimankan Aws iyo Khasraj, waa nimankii reer Madiina. Waayo wuxuu u habaarayaa, wuxuu yidhi hadda waxay ku urursan yihiin Quba, ceel bay ahayd masaajidkan Qubaa la yidhaha, ceel buu ahaa. Nin bay ku urursan yihiin soo galay maanta oo Maka ka yimid oo sheeganaya inuu nebi yahay. Anuu geedkan xagga sare ka saaranahay buu yidhi, waaban gariirayba buu yidhi, geedkii baan ka soo dhici gaadhay. Waa horaan u soo degay oo intaan horay u soo degay anigoo gariiraya ayaan ku idhi buu yidhi, wamaadaa taquul, acid calaya alkhabar, ar maxaa tidhi, warka iigu celi.
Sayidkaygii ninkii i addoonsanayey baa xanaaqay oo bahal dhirbaaxaa intuu igu dhuftay oo aad u qadhaadh ayuu yidhi: "Maa laka walihaada? Adiga ninkaa maxaa idinkala galay? Shaqayso, adu addoon baa tahee." Markaasaan timirtaydii ku noqday oo shaqadaydaan ku noqdon timirtii soo guray buu yidhi. Gabalku markuu dhacay ayaan Quba, waa meel ii dhow buu yidhi, ayaan intaan timir yar qaaday ayaan Quba u tegey buu yidhi. Halkii Quba nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii baan u tegey buu yidhi. Waxaan ku yidhi: "Waan arkaa inaad tahay nin wanaagsan, ay dad asxaabo wanaagsan oo qurabo oo baahani ay kula socdaan. Waxaan u arkay," buu yidhi, "inaad baahan tihiin. Sadaqa yar baan sidaaye, hooya." Timirtii yarayd baan hordhigay buu yidhi. Aniga waxaan ogahay, waxa la ii sheegay buu yidhi, inuuna nebiga lasoo diri doonaa sadaqada cunin, laakiin hadiyadda uu cuno. Rasuulku intuu iska durkiyey buu saxaabadii ku yidhi: "Cuna, aniguma cuno sadaqade, cuna," buu yidhi. Rasuulkuna gacmaha ayuu laabtay, ma dhadhamin xabadna ha ahaatee. Hoos baa naftayda ula hadlay: "Haadihi waaxida, tani waa noqdadhe, tani waa mid iidhe," baan idhi buu yidhi. "Tani waa mid iidhe," ayaan idhi buu yidhi. Waan ka noqday oo waxaan haddana go'aansaday buu yidhi, ama aan bilaabay inaan timir kale soo ururiyo. Rasuulku markii uu Qubo ka wareegay ee Madiine uu u wareegay ayaan u imid buu yidhi rasuulkaoo Madiine jooga, masaajidka halkan uu ka dhistay. Markaasaan u keenay buu yidhi hadiyad. Markaasaan ku yidhi bui: "Waan arkay inaadan sadaqada cunine, tani waa hadiyad, waan kugu soo maamuusaye, hooya hadiyaddan." Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxbuu ka cunay hadiyaddii, saxaabadii la joogtayna cuna buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, anoo naftayda la hadlaya: "Haadihi haaniya," waa calaamadii labaad ee nebiga lagu garanayey tanina. Waxaan haddana u imid buu yidhi mar saddexaad rasuulka isagoo Baqiiculqarqad, xabaalahan Baqiic ee bariga masaajidka rasuulka ku yaala, nebigoo halkaa joogoo laba qayd oo cadcad xidhan ayaan rasuulka halkaa ugu imid buu yidhi. Dhabarka dambe ayaan u wareegay anigoo khatmigii raadinaya buu yidhi. Rasuulku wuu ifahmay buu yidhi wax inaan baarayoon eegayo oo go'a ayuu iska qaaday buu yidhi. Khatmigii baan arkayoo waxaan idhi buu yidhi naftayda: "Haadihi haalitha." Bes markaasuu ishanan kari waayey, rasuulka ayuu dusha kaga dhacay. Markaasuu uga warramay warkiisii, halkiibuuna saxaabigani ku islaamay. Saxaabadu aad iyo aad waxay u soo dhoweeyeenay u jeclaysteen qisadan la yaabka ah, aadka u la yaabka badan ee maxaanku idhaha ninkan xaqiiqa raadiska ihi ee caqiidada saxda ah doonaya uu u soo maray ayay aad iyo aad ula yaabeen. Waa nin aabbihii uu sidii si Ilaahay og yahay uu u jeclaa. Waa nin hanti inta ugu badan aabbihii uu lahaa. Waa nin jacayl wuxuu aabbihii ka qabo lugta uu ka xidhanayey buu ahaa, uu guriga ku hayey, oo laakiin markuu dareemay waxaanay dadkani Ilaahay ku caabudayaan khalad inuu yahay, isku dayay inuu diin saxa helo, oo kolba gobol iyo dal sidaa u dhex wareegaya. Kolba wadaad buu u tagaayo, wadaadkii markuu dhinto ayuu lahaa: "Yaad igula talinaysaa?" Haddana wadaad kale ayaa loo tilmaamayey, kaa kale ayuu u tegayey. Salmaan Al-Faarisi sidaa ayay islaamnimadiisu ahayd. Heer ayuu gaadhay Nebi Maxamed uu yidhaah sala allahu alayhi wasalam: "Salmaanu min ahli beyti," Salmaan waa aalu beytkayga ayuu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Salmaan Al-Faarisi. Low kaana aliimaanu, iimaanku hadduu ahaan lahaa, bihuraya, xidigaha ururka ah mid ka laadlaada, latanaawalahu waxaa gaadhi lahaa rijaalun rag min haaulaa'i kuwan ka mida buu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Qaalahaa waxaa yidhi alrasuulu rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Wa kaana waadican wuxuu dhigay yadahu gacantiisa calaa Salmaan, Salmaan buu gacanta sidaa u duldhigayey. Qisatunaa qisadeenna haadihi ee tanihi hiya qisatu saaci, waa nin cararaya qisadiisa, waraa'a alxaqiiqa, xaqiiqada nin daba cararaya, albaaxithi oo baxhiyaya, can illaahi, Ilaahay ayuu baxhiyaya. Waa qisatu Salmaan Al-Faarisi, Salmaankii Alfarisi la odhan jiray qisadiisa, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raalli ahaado, wa ardaahu, hana raalligeliye. Falnatruk aynu uga tagno lisalmaana Salmaan nafsihi naftiisa almajaala, goobta aynu Salmaan u bannayno, liyarwiya lanaa si uu inoogu wariyo, liyarwiya lanaa si uu inoogu wariyo axdaatha qisatihi, qisadiisu dhacdooyinkii ay lahayd ee ay soo martay si uu inooga warramo. Fa shucuuruhu dareenkiisa bihaa qisadan uu dareemayo ayaa acmaqu ka xeel dheer innaga dareenkeenna. Wa riwaayatuhu warintiisa lahaa qisada uu warinayo ayaa adaqu ka daqiiqsan wa asdaqu kana run badan innaga warinteenna iyo qisadeenna. Qaala Salmaan, wuxuu yidhi Salmaan: kuntu waxaan ahaa fatan inan baan ahaa farisiyan ree Farisi ah oo min ahli Asbahaan, gobolka Asbahaan ka soo jeeda. Min qaryatin tuulo ayaan ku dhashay yuqaalu lahaa la yidhaa Jayaan la yidhaa. Wa kaana abi aabbahay wuxuu ahaa duhqaana alqarya, tuulada odaygeega ayuu ahaa looga dambeeyo. Wa aghnaa ahlihaa dadkeega ka ugu maalqabeensan ayuu ahaa ghinan xagga hantida. Wa aclaahum ka ugu sarreeya ayuu ahaa mansilatan xagga guriga. Wa kuntu waxaan ahaa axabba khalqillaah, khalqiga Ilaahay kuu ugu jecel yahay ilayhi xaggiisa mundu wulitu xilligii lay dhalay laga bilaabo.
Uma maa zaala, kama zuulin, xubuhu, kalgacaylkiisa, lii, aniga uu ijeclaa, yashtadu, inuu sii darnaado, wayasdaadu, uu sii ziyaado, cala alayaami, maalmaha, xataa xabasanii, ilaayuu igu dhex xidho, filbeyti, guriga ayuu igu xidhay, khashyatan, cabsi, calaya, aniga uu ii cabsoonayo, kamaa tuxbasu alfatayaat, hablaha yaryaree loo baqayo sidaa guryaha loogu hayo oo kale ayuu iigu hayey. Waqad ijtahadtu, waxaan ku dadaalay, fi lmajuusiyati, majuusiyada ayaan ku dadaalay. Waa diintaa dad dabka iyo cadceedda iyo dadkeegu ay caabudaan ayaan ku dadaalay buu yidhi. Majuusiyada ayaan ku dadaalay, waayo ina bani aadam bannaan isma taagi kare. Wax caqiide la wax caqiide u eg waa inuu helaa, waa in wuxuun diin looga dhigaa bannaan, laakiin isma taagayo. Wuxuu kolkaa yidhi majuusadii ayaan aada ugu dadaalay. Majuusada markaan ku dadaalay heer baan ka gaadhay, xataa khadowtu, ilaayoon ahaado, qayima naar, dabka ka uquba u quma ee kaniisadda dabka ka dhex shida, allatii taasoo kunaa aanu ahay nacbuduhaa, kuwii caabuda. Dabka la caabudayaba anaa shidi jiray buu yidhi. Wa uniida, waa la ii wakaashay, bi aniga amru idraamihaa, shidideeda amarkeega, xataa laa takhbuwa, si ayna u bakhtiyin, saacatan, saacad, fii leylin, habeen dhexdii ah, aw nahaarin, ama maalin ah. Dabkaa la caabudayo anigaa lay magacaabay buu yidhi. Dabkaa la caabudo ee la shidayo anaa shidi jiray oo la ii magacaabay. Saacad habeena ama saacad aroora toona ma bakhtiyeynin buu yidhi. Markaa wa kaana liabi, aabbahay wuxuu lahaan jiray, daycatun, ganacsi ayuu lahaan jiray, cadiimatun, aad u ballaadhan, tadiru calaynaa, way noo dararaysay, khallatan, faa'iido, kabiiratan, aad u badan. Wa kaana abi, aabbahay wuxuu ahaa, yaquumu calayha, kii u quma, wayejnii, wuxuu noo soo guri jiray, khallataha, faa'iidadeeda ayuu noo soo guri jiray. Wa fii daati maratin, mar mararka ka mida, shaqalahu, aabbahay waxaa mashquuliyey, can idihaabi, tegitaanka, ila alqaryati, tuulada uu tegayana, shaaqilun, mid shuqliye ayaa mashquuliyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa bunaya, inankaygiiyow, innii aniga qad shuqiltu, waa layga mashquuliyey, cani daycati, ganacsigii waa layga mashquuliyey, bimaa taraa, waxa aad arkayso ayaa laygu mashquuliyey. Fadhab ilayhaa, tag, watawalla, soo tawalli, alyowma, maanta, canii, aniga iga soo qabo, sha'naha, arrinkeegii. Intaa tagto adigu maanta umuurtii soo qabo. Fakharajtu, waan baxay, aqsudu, anoo u qasdaya, daycatanaa, ganacsigayagii. Wa fiimaa ana anigoo fii bacdi dariiq, waddooyinka qaarkood ku dhex sugan, marartu, waxaan soo maray, bikaniisatin, kaniisad, min kanaa'isi nasaara, nasaarada kaniisadahoogii ka mida. Fa samictu, waxaan maqlay, aswaatahum, codadkoogaan fiihaa ka dhex maqlay, wa hum, iyaga oo yusalluuna, tukanaya. Fa lafata daalika, arrinkaa ayaa soo jeediyey, intibaahi, aniga baraarugayga. Arrinkaasi aad buu ii soo jiitay buuhi, noocay u tukanayeen iyo siday ahaayeen. Lam akun, maanan ahayn, acrifu, mid yaqaana, shay-an, shay, min amri nasaara, nasaarada umuurteeda ah, ow amri gayrihim, ama gayrkood amarkooga ah, oo min asxaabi aladyaan, kuwa diimaha u saaxiibka ah, lituuli maa kii dherarkiisa xajabanii abi, aabbahay uu iga celiyey, can innaasi, dadka uu iga qariyey, uu iga xijaabay, sidii dheerayd ee aabbahay dadka uu dhexgalkooga iga ilaaliyey, fii beytina, guriga iyaguna igu ilaaliyey. Falamaa samictu, markaan maqlay, aswaatahum, codadkoogii, dakhaltu calayhim, waan u galay, liandura, si aan u fiiriyo, maa yasnacuun, waxa ay samaynayaan. Falamaa ta'amaltuhum, markaan fiiriyey, acjabatnii, waxa iga yaabisay, salaatuhum, siday u tukanayeen. Wa ragibtu, waxaanan jeclaaday, fii diinihim, diintoodii. Wa qultu, waxaan naftaydii ku idhi: wallaahi baan ku dhaartay, haadaa kan baa khayrun, ka khayr badan, min aladii kii naxnu inagu calayhi aan ku dul sugnayn. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, maa taraktuhum, kamaanan tegin kaniisadii, xataa garabad, ilaayay dhacdo, ashamsu, cadceedu ilaayay dhacdo. Walam adhab, ma tegin, ilaa daycati abi, aabbahay ganacsigiisii. Uma inii anigu sa'altuhum, waxaan weydiiyey: ayna aslu haada diin? War diinkan asalkiisu waa xaggee? Dadka ugu aqoonta badani xaggay joogaan? Qaaluu, waxay igu yidhaahdeen: fii bilaadi Shaam, waddanka Shaam ah ayay joogaan. Walamaa aqbala leylu, habeenkii markuuna soo qaabilay, ayaan cudtu ku noqday ilaa beytina, gurigayagii. Fatalaqaanii, waxaa ila kulmay, abi, aabbahay, yas'alunii, isagoo i weydiinaya, camaa sanactu, wixii aan sameeyey. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa abati, aabbo, innii marartu, waxaan sii maray, biunaasin, dad, yusalluuna, ku tukanaya, fii kaniisatin, kaniisad, lahum, iyagu ay lahaayeen. Fa acjabanii, waxa iga yaabiyey, maa ra'aytu, waxa aan arkay oo min diinihim, diintoodiiya. Wamaa ziltu, kamaan zuulin, cindahum, agtooda, xataa garabat ishamsu, ilaa ay cadceeduba dhacdo. Faducira abi, aabbahay waa laga argagixiyey, mimaa sanactu, wixii aan sameeyey buu aabbahay la argagaxay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ay bunaya, inankaygow, laysa fii daalika diin, diinkaa kuma dhex jiro, khayrun, khayr. Diinuka, adiga diinkaaga waa majuusada, wa diinu aabaa'ika, iyo aabbayaashaa diinkooga ayaa khayrun ka khayr badan, minhu, diinkaa nasaarada.
Qultu waxaan ku idhi: kalaa aabba kada, wallaahi baan ku dhaartaye, ina diinahum diintooda ayaa la khayrun ka khayr badan min diinina inaga diinteenna. Fakhaafa abii aabbahay wuu baqay, mima aquulu waxa aan leeyahay ayuu ka baqay. Wa khashiya waxaa kaloo ka cabsooday an artadda inaan ka gaalo ka baxo can diinii diintaydii inaan ka baxo. Wa xabasanii wuxuu igu dhex xidhay bilbeyti guriga ayuu igu dhex xidhay. Wa wadaca qaydan silsilad ayuu ku xidhay fii rijlaya labadayda lugood, labada lugoodba waa laiga silsiladeeyey buu yidhi. Walamaa utiixat markii jaanis lay siiyey lii aniga alfursatu fursad, bacadtu waxaan u diray ila nasaara nasaaradii waraaq, aquulu lahum anigoo kule: idaa qadima calaykum markuu idiin soo galo rakbun dad safara oo yuriidu doonaya addahaaba inay tagaan ilaa bilaadi Shaam waddanka Shaam, fa aclimuunii iisoo sheega. Safar markuu idiin yimaado Shaam u socdaa iisoo sheega. Famaa huwa ma aha ilaa qaliilun in yar mooyaane xataa qadima calayhim ilaayuu u soo galo rakbun safar mutajihun u jeeda ila Shaami Shaam u jeeda. Fa akhbaruunii waxay iiga warrameen bihi safarkii. Faxtaltu waan xeeladaystay calaa qaydii silsiladii baan u xeeladaystay xataa xalaltuhu ilaayoon furo. Wa kharajtu macahu macooga ayaan la baxay mutakhafiyan anigoo dhuundhuumanaya xataa balagnaa ilaayoon gaadhno bilaada Shaami waddankii Shaam ilaayoon gaadhno. Falamaa nazalnaa fiihaa Shaam markaan ku soo degnay, qultu waxaan ku idhi: man afdalu rajulin ninka ugu qiimaha badan ii sheega oo min ahli haada diin dadka diinka nasaarada yaqaana ah ka ugu qiimaha badan ii sheega. Qaaluu waxay igu yidhaahdeen: alusquf, usqufka ayaa ugu qiimo badan. Usqufku waa martabo iyo derajo waxay u dhaxaysaa qofka la odhanayo waa qayska iyo qofka qayska ka sarreeya, labadaa derajo udhaxaysa ayaa usqufka la yidhaha. Qayska derajada ka sarraysa weeyaan markaa usqufku. Qaaluu waxay igu yidhaahdeen: alusquf, usqufka ayaa ugu khatarsan, raacilka kaniisa, ninka kaniisadda gacanta ku haya ee mas-uulka ka ah. Faji'tuhu usqufkii baan u imid. Faqultu si degdega ayaan ugu idhi: innii anigu qad ragibtu waxaan jeclaaday fi nasraaniyati diinta nasaarada ayaan jeclaaday. Wa axbabtu waxaan jeclaaday an alzamaka inaan ku laazimo ayaan jeclaaday. Wa akhdimaka inaan kuu khidmeeyo ayaan jeclaaday. Wa atacallama minka inaan wax kaa barto ayaan jeclaaday. Wa usalliya macaka inaan kula tukado ayaan jeclaaday. Faqaala qayskii wuxuu yidhi: udkhul soo gal. Fadakhaltu cindahu agtiisa ayaan soo galay. Wa jacaltu waxaan guda galay akhdimuhu inaan u khidmeeyo. Uma maa labistu kamaan nagaanin an caraftu inaan ogaado ana arajula ninku rajulu suu'in nin xun inuu yahay. Waxaan ogaaday ninkan kaniisadda mas-uulka ka ihi nin aad u xun inuu yahay. Faqad kaana wuxuu ahaa ya'muru mid amra atbaacahu dadka taageersan bisadaqati sadaqa ayuu amri jiray. Wa yuraqibuhum wuuna jeclaysiinayey bihawaabiha abaalkeega. Fa idaa acdowhu sadaqada markay la baxaan minha xaggeega ay kala baxaan shay-an shay liyunfiqahu si uu isagna u sii bixiyo fii sabiili illaahi ilaahay dartii uugu sii bixiyo, iktanazahu ma bixin jirina wuu kaydsan jiray. Linafsihi naftiisa ayuu u kaydsan jiray. Walam yucdi mana siinaynin alfuqaraa'a fuqarada ma siinaynin walmasaakiina iyo dadka baahan minhu xaggiisa shay-an waxba, faqiirka iyo miskiinka toona waxba kama siinaynin. Xataa jamaca ilaayuu urursado sabca qilaalin 7 jalxadood ayuu ururiyey oo min adahabi dahaba. Fa abqadtuhu xaqiiqadiisana anigaa og. Fa abqadtuhu ninkii waa nacay buqda nacayb iyo cadho shadiidan aad u daran. Limaa liajli maa kii dartii ayaanu nacay ra'aytuhu aan ku arkay minhu xaggiisa aan ku arkay. Uma maa labisa ma nagaanin an maata inuu dhinto, si deg dega ayuu u dhintay. Faijtamacat inasaara nasaaradii ayaa isku timid lidafnihi isaga si ay u aasaan. Faqultu lahum waxaan ku idhi shirkii nasaarada: ina saaxiibakum saaxiibkiin kaana wuxuu ahaa rajula suu'in nin xun. War saaxiibkiin nin xun buu ahaa. Ya'murukum wuxuu idin amrayey bisadaqati sadaqada, wa yuragibukum wuu idin jeclaysiinayey fiihaa sadaqada. Faidaa ji'tumuuhu markaad la timaadiin bihaa sadaqada isaga aad u keentiin, iktanazahaa wuu kaydsanayey linafsihi naftiisa ayuu u kaydsanayey. Walam yucdi ma siinaynin almasaakiina masaakiinta minhaa xaggeega shay-an shilinna kama siinayn. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen: min ayna carafta xaggeed ka ogaatay daalika arrinkaa? Sadaqadii loogu talagalay dadka baahan ee goobta la keeni jiray inuu isagu qaadan jiray maxaad ku ogaatay? Qultu waxaan ku idhi: ana adullukum anaa idin tusi calaa kanzihi kaydkiisii. Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacam haa dullanaa calayhi na tusi. Fa araytuhum waan tusiyey mawdicahu meeshii uu wax dhiganayey. Faistakhrajuu minhu waxay ka soo saareen sabca khilaalin 7 jalxadood bay ka soo saareen, mamluu'atan oo laga buuxiyey dahaban dahab iyo wa fidatan fido. Falamaa ra'owhaa markay arkeen jalxadihii dahabka ahaa, qaaluu waxay yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaaranaye laa nadfinuhu ninkan aasi mayno. Uma salabuuhu way deldeleen, wa rajamuuhu waxay ku rajmiyeen bilxijaarati dhagax bay la dhaceen.
Uma inahu lam yamdi, ma tegin, kayru qaliilin, wax yar mooyaane, xataa nasabuu, ilaayay u soo magacaabaan kaniisadda, rajulan aakhara, nin kale, makaanahu, ninka meeshiisii nin kalaa loo soo magacaabay. Falazimtuhu, ninkii kalena waan laazimay. Famaa ra'aytu, maanan arag, rajulan, nin ashada ka zuhdi badnaa minhu xaggiisa fi dunya, adduunyada, shilin adduunye ama ogolayn. Walaa arqaba minhu, nin ka jeclaa, fi laakhirati, aakhara ninka jecelna maanan arag. Walaa adaba, nin ka caado badnaa, minhu xaggiisa, cala alcibaadati, cibaadada nin ka cibaado badnaa maanan arag, leylan, habeen, iyo wanahaaran, maalinba. Faaxbabtuhu, waan jeclaaday, xuban, jacayl, jaman, aad u fara badan. Wa aqamtu macahu, waxaan la joogay, zamaanan, wakti. Falamaa xadaratu, markay ku soo xaadirtay, alwafaatu, geeridii, qultu lahu, waxaan ku idhi: yaa fulaan, hebelow baan ku idhi, ilaa man tuusii bihi yaad, ilaa man tuusii bi, yaad ii dardaarmaysaa? Wa maca man tansaxunii, yaad igula talin, an akuuna, inaan ahaado, min bacdika, adiga dabada yaan la joogaa, yaad igula talin? Faqaala, wuxuu igu yidhi: ey bunaya, inankaygiyow, laa aclamu, ma ogi, axadan, axad, calaa maa kii ku dul sugan kuntu calayhi, aan ku dul sugnaa, ilaa rajulan, nin bilmuusili, magaalada Muusil jooga mooyaane. Huwa ninkaasi fulaanun, waa hebel, lam yuxarif, ma bedelin diintiisa, walam yubedil, mana bedelin, ee falxaq bihi, ninkaa haleel. Falamaa maata, markuu geeriyooday, saaxiibii, saaxiibkay, laxiqtu, waxaan haleelay, birajuli, ninkii, filmuusili, magaalada Muusil. Falamaa qadimtu calayhi, markaanu soo galay, qasastu calayhi, waxaan uga sheekeeyey, khabarii, warkaygii. Wa qultu lahu, waxaanan ku idhi: ina fulaana, ninkii hebel la odhan jiray, ayaa awsaanii, ii soo dardaarmay, cinda mowtihi, markuu sii dhimanayey, an alxaqa bika, inaan adiga ku soo haleelo. Wa akhbaranii, waxa kaluu ii sheegay, annaka adigu mustamsikun, inaad xajisanayso, bimaa kii kaana uu ahaa calayhi, dushiisa, oo min alxaqi, xaq ah, nin xaq uun haysta inaad tahay buu ii sheegay. Faqaala, wuxuu ninkii igu yidhi: aqim cindii, ila deganow. Faaqamtu cindahu, waan la deganaa. Fawajadtuhu, waxaan ku ogaaday, calaa khayri xaalin, xaalata ugu khayrka badan nin ku dul sugan, nin daacad ah oo nadiif ah ayaan ku ogaaday. Uma inahu isaguna lam yalbad, kama nagaanin, an maata, inuu dhinto, isla markii isna uu geeriyooday. Falamaa xadaratu, markay ku soo xaadirtay, alwafaatu, geeridii, ayaan qultu lahu, ku idhi: yaa fulaan, hebelow, laqad jaa'aka, waxa kuu yimid ama ku soo gaadhay, min amri illaahi, Ilaahay amarkiisa, maa taraa, waxaad arkayso. Wa anta taclamu, adna waad og tahay, min amri, amarkayga, maa taclamu, waxaad og tahay. Fa ilaa man ayaa tuusii bii, ii dardaarmaysaa? Waman ayo ayaa ta'murunii, ii amraysaa, bilixaaqi bihi, inaan haleelo? Ninkii dambe ee Muusil ayuu ku yidhi: warniyo, waad og tahay sidaan xaqiiqada u raadinayo, adiguna waad dhimanaysaa, yaad igula talin hadda inaan u tago? Yaa xaq haysta ood igula talini oo xaqa sidiisii u haysta, oon taxriif ku samayn, oon tabdiil ku samayn, oon takhyiir ku samaynin? Meelaha laga qiimeeyo cidda xaqa haysata waa Nebi Maxamed ka hor hadda ayay qadiyadani dhacday. Ilaa hadda meesha laga qiimeeyo qofku inuu xaq haysto iyo inuuna xaq haysan waxaa ka mid a qofku inuu yahay daacin ilaa daat iyo inuu yahay daacin ila Allah. Waa meelaha lagu kala qiimeeyo. Qofku ma Ilaahay buu kugu xidhayaa mise isagaa isku kaa xidhaya? Hadduu qofku wuxuu dooni ha kuu sheegta ee caynkuu dooni ha kuula egaade hadduu ku leeyahay aniga ictiraaf, anigu waxaan ahay ictiraaf, sheekh hebel inaan ahay, aw hebel inaan ahay, aniga iga dambe caynka, hadduu qofku isagu isku kaa xidhayo, kaasi xaq maaha wuxuu haystaa, wuxuu kuugu baaqayaana xaq maaha. Qofku hadduu Ilaahay kugu xidhayo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hadduu kugu xidhayo, uu kuu sheegayo cidda aad caabudaysa eed ku xidhnaanaysa Allah inay tahay, taa hadduu kuu sheegayo, Ilaahay kugu xidhayo, maca haadaa xaqun, kaa miciisa xaq ayaa ah, kaa miciisa xaq ayaa ah. Waxyaabaha lagu garto ayay ka mid tahay, ama astaamaha lagu yaqaan bay ka mid tahay. Nin doonayo inuu isagu magac yeesho, in isaga la ictiraafo, inuu isagu wax noqdo, inuu bulshada ka dhex muuqdo, iyo nin doonaya in xaqa la ogaado, cadaaladdu inay guulaysato, walow cid dooni ha laga qaato cadaaladdan, cid dooniba ha laga qaato xaqan, cid dooni ha laga qaato. Qofku inuu ku yidhaha maaha anuun iga qaado, anuunba waxaan sheegaya uu xaq yahay ma aha. Waa inuu ku yidhaahdaa Ilaahay ku xidhnow, cadaaladiis, cadaaladdana noocaa u samee, diinta noocaa ka aamin, daacadnimadaadu noocaa ha ahaato, dariiqa saxdaa waa inuu qofku kuu sheegaa. In sha Allah xalqadeennii 27aad ayaa halkaa inoogu eg. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.